U fiirsada hadalkaan idin leeyahay. Qur'aanku 23 sano soo degay, nusuus marxaliya muqayada bixaalaat mucayana badan uu soo maray. Qur'aanka waxa weeye Ilaahay subxana wa tacala markuu soo dejinay wuxuu ugu talagalay qadaaya mucayana in hadda lagu cilaajiyo oo lagu qabto oo lagu daaweeyo, looga gudbo marxalada ayada. Waxa weeyaan ahlulxalli walcaqdiga Soomaaliya maanta wadaadada keliya maaha, ha ku qaldamin, waa inaad ogaataan taa. Waxaan u malaynaya ustaadkaygii baa jooga, Sheekh Cumar Faaruq, oo iga cilmi badan tahay. Qadiyadda maanta Soomaaliya ma aha ahlulxalli walcaqdigeeda, ma aha wadaadada keliya maanta ma aha. Markii waddanku soo noqdo oo dowladdii la soo celiyo oo ummaddii la soo celiyo oo cadowga laga tufo, waa kays kale weeye. Laakiin hadda markaan aan joogno, ahlulxalli walcaqdiga Soomaaliya saddex qolo weeye. Waa inaad fahamtaa, waa qadiyad kuu taalla weeye. Haddii aad tahay wadaad xarakiya oo wax fahmaya oo ummad badbaadinaya oo raba inaad ka tufta cadowga, haddaa aad tahay weyn, waa inaad fahamta qadiyadda.